Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka ee magaceedu ahaa Language and Computer College, kuliyadda luqadaha iyo kombyuutarka. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqa alcarabiya, luqa alingiliisiya, luqa alfaransiya iyo luqa Soomaaliya. Afartaa luqadood si caama ayay u dhigtaa min albidaaya ila nihaaya. Marxaladda hoose waad ka helaysaa, ta dhexe waad ka helaysaa, ta sarena waad ka helaysaa. Halkan maanta aynu joognaa waa kuliyadda centerkeedii. Waxaynu maanta ka hadli doonaa, haddii Eebba idmo, waxaynu ka hadli doonaa sharxu bacdi alamhaali alcarabiyati asaa'ira, sharxu bacdi alamhaal alcarabiya, qaar ka mida mahmaahyada carbeed ee saa'ilka ah ee yani waxa weeyaan socday ee caankii mashhuurka noqday ee loo adeegsado meelo gaar ah. Marka qaar ka mid ayaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Ta koowaad aynu soo qaadanana waa daaqat calayhi alardu bimaa raxubat. Daaqat calayhi alardu, daaqat calayhi alardu, daaqat calayhi alardu bimaa raxubat. Daaqat calayhi alardu bimaa raxubat. Hada mathalu min alamhaal alcarabiya. Kaas waa maahmaahyada Carabta ka mid ah. Daaqat waxaa ku cidhiirtoontay, calayhi alardu dhulkii baa ku cidhiirtoomay, bimaa raxubat waasicsanaantiisii, dhulkii waasica ahaa ayaa cidhiir ku noqday. Mathalkan maxaa loo isticmaalaa? Idaa asaaba alinsaana alkhawfu, haddii bini aadanka ay ku dhacdo khawf iyo cabsi, aw adrakathu alxiiratu, ama ay soo haleesho xiira iyo dawaq ay soo haleesho, laa yacrifu ma garto ayna yadhab, ma garanayo halka uu iyo jihada uu u socdo. Wa tasiiru alardu amaamahu, dhulkii hortiisa ahaana waxa ay noqotaa, dhulkii hortiisa ah wuxuu noqdaa dayiqatan, mid cidhiidh ah oo cidhiidh ku ah dhulkii ayuu noqdaa, maca annahaa waasicatun fasiixa, iyadoo ay tahay dhulku mid waasica oo fasiixa. Mathalkan waxaa loo isticmaalaa wasfu man ishtadat calayhi alardu, calayhi alumuur. Waxaa lagu sifeeyaa oo loo isticmaalaa man ishtadat calayhi alumuur, qofka arrimuhu ay ku adkaadaan, wa asaabathu alxiiratu, dawakha iyo xiiraduna iyo taqallubkuna uu ku farbato. Marka mathalkan cinwaankiisa haddaynu sawirno waa alkhawfu walhalacu walxiira, alkhawfu walhalacu walxiiratu ayaa loo isticmaalaa mathalkan. Cabsida iyo maaragtay cabsida oo maxay tahay jazaca iyo cabsida. Cabsida waxaa la yidhahdaa maxay tahay qofka baqdinta uu baqdo. Cabsida waxaa kaloo la yidhahdaa dilka laftirkiisana cabsi oo la yidhahdaa. Fa idaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Halkaa khawfkaa halkaa ku jira alqatlu baa loo jeeda. Xiiraduna waxa weeyaan taradud wadiraab, yani noqnoqosho uu qofku ku noqnoqdo, ku dawaqo wax ayaa la dhahaa xiira. Marka halacana waxa weeyaan waa jazac walqalaq.
Halaca la yidhaha. Marka waxaa loo isticmaalaa mathalkan baqdinta iyo cidhiidhiga ayaa loo isticmaalaa, iyo taradudka iyo ku noqnoqoshada, isku dhex meeraalaysiga, alkhawfu waljazacu walhalac. Hada almithaal shakligiisa iyo isagoo kale haddaad mahmaah kale oo iyaga la mid ah, amthaal kale oo carabiya aada doonaysid, waxaa ka mid ah afraqa min fu'aadi ummi Muusa. Afraqa min fu'aadi ummi Muusa. Ummi Muusa ayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa casharkaygan inaad share garaysaan, commentskana kusoo qortaan wixii su-aalo ah iyo wixii istifsaar ah. Aniga laftirkaygu bacd amthila ayaan idiin gelin doonaa mithaalka hore oo ujeeddadu ay ku wada dhacayso isaga, oo mithaalkan dambe isagu la mid yahay oo loo isticmaalaa. Marka waxaa loo isticmaala afraqa min fu'aadi ummi Muusa baa layidhi. Afraqa alfu'aadu haddii la yidhahdo waa khalaa min asabri. Khalaa eesh? Min asabri. Khalaa min asabri, sabirkii ayuu khaali ka noqday, uu ka madhnaaday. Sida aawadeed Qur-aanka kariimkaahi wuu cabiray: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Isticmaalkuna waxa weeyaan altacbiir can kathrati alinshigaal, iyadoo la cabirayo oo la sheegayo kathratu linshigaal, mashquulidda badan iyo walham iyo hamiga badan ayaa lagu isticmaalaa afraqa min fu'aadi ummi Muusa. Idinkaa keeni doona mahmaahyada dhigooda ah ee Soomaaliga ah, commentska kusoo qoraysa, idinka ayaa keeni doona. Balan eegno, idinka ayaa kusoo qori doona comments mahmaahyada wixii Soomaaliga ah ee u dhigma, idinka ayaa kusoo qori doona. Waxaa ka mid ah mahmaahyada noocan oo kale ah: laa caysha liman yudaajicu alkhawfu. Talaada, laa caysha, mahmaahada horun bay u wada adeegayaan. Laa caysha, laa caysha, nololnimo suurtoobayso oo nolol ma jirto, liman yudaajicu alkhawfa, qof yudaajicu alkhawf, liman qof cabsi ku seexda, liman yudaajicu alkhawfa, qof cabsi ku seexday nololima suurtoobin. Marka maxay la mid tahay? Jazac iyo halac iyo warwar ayaa jira. Ha, jazac iyo halac iyo warwar ayaa jira. Waan ku salaamay, waana waan kaa qaaday Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. Fadlan waxaad ka codsanaya casharada inaad share garaysaan. Dabcan casharadan Language College ay bixiso waa casharo kala duduwan oo luqa alcarabiya leh, luqa alingiliisiya leh, luqa alfaransiya leh, luqa soomaaliya leh. Gaar ahaan luqadda carabiga maraaxisha hoose ee aasaasiga ayaad helaysaa, kuwa dhexena waad helaysaa, kuwa sarena waad helaysaa. Marka qofkii doonaya inuu ka qayb galo wuxuu nagala soo xidhiiri doonaa, haddii Eebba idmo, Language College qaybteeda, yani sawirada, fideoyadayada xaggooda sare lambarada ku qoran ama xagga hoose lambarada ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri doontaan insha Allahu tacaala. Laa caysha liman yudaajicu alkhawf, yani liman yanaamu, ay yanaamu macahu. Yudaajicu alkhawf waxa weeyaan yanaamu macahu, yanaamu macahu.
Yanaamu macahu. Qof cabsi la hurda oo la noolaaday, dee nololuma suurtoobayso. Marka maxaa mathalkan loo keenay oo loo isticmaalaa? Alisticmaal waxa weeyaan ataxdiir min alisticmaal lilkhawf, min atajanub alkhawf. Khawfka inuu qofku ka fogaado ayaa loo isticmaalaa, tajanub alkhawf. Waayo qofku hadduu noloshiisa oo dhami cabsi ku jiro, dee cabsida waa inu iska kor qaadaa. Gobonnimo waa inuu sameeya, waa inuu ka dagaalamaa. Gobonnimo waa inuu sameeya, waa inuu ka dagaalamaa. Waayo qofku cabsi lama noolaan karo noloshiisa oo dhan. Marka waa inuu gobonnimo sameeyaa. Gobonnimada hawlyare nina kuma helaye, halkay taal wax kaa xiga halas iyo dab weeye. Marka gobonnimo waa inuu sameeyaa, waa inuu cabsidaa iska kor qaada oo ka dagaalama. Hadduu doono naftiisu ha ku socotay, waayo liman bacdahu ayay u fiican tahay, xataa hadday naftiisu ku socoto. Isagana waxa weeyaan waxaa raacaysaa gobonnimadii iyo geesinimadii. Marka mathalkan saasaa loo isticmaalaa. Laa caysha, nolol ma suurtoobayso, liman yudaajicu alkhawfa, qof cabsi la hurda oo la nool. Marka cabsida waa inaad ka kor qaata, fulaynimada waa inaad meesha ka saarta. Waa dami wuu ceebeeyey sharcigu fulaynimada. Marka sidaa aawadeed, haddii maxaarimtaada lasoo weeraro, haddii ehelkaaga lasoo weeraro, haddii waxa weeyaan dalkaaga lasoo weeraro, haddii diintaada lasoo weeraro, waa waxyaabaha laga dagaalamay kalcaada. Sharcigana wuu yani baneeyey maca shuruudihi, isagoo shuruuddiisa lagu dagaalamayo iyo xilliga la dagaalamayo iyo cidda lala dagaalamayo mid walba xadiday iyo qofka dagaalamaya. Mar walba istitaaca ayaa ku xidhan iyo kariid. Allah mustacaan. Waxaa kaloo iyana jirta amhaasha carbeed ka mid ah: laa yajidu fi samaa'i mascadan walaa fi lardi, dhulkana kama helayo, maqcadan. Laa yajidu, laa yajidu fi samaa'i fi samaa'i mascadan. Dhulka laa yajidu kama helayo, fi samaai samada, mascadan meeluu fanto uu koro kama helayo, walaa fi lardi, walaa fi lardi, walaa fi lardi, arladana kama helayo, maqcadan meeluu fadhiisto oo ku nasto. Labadiiba laa yajidu fi samaai mascadan walaa fi lardi maqcadan. Laa yajidu ma helayo, fi samaai samada kama helayo, mascadan meeluu koro uu ku baxsado, samadana kuma baxsan karo, walaa fi lardi arladana kama helayo, maqcadan meel uu fadhiisto salka dhigo. Wuxuu idhi sayidkii: haddaad carartid ood carartid ood Cadan in weyn dhaaftid, Rabbi oo ku caynshiyo anoo ku cafo mooyaane, wallee caafimaad uma fadhidid Caliyow buu hore. Marka waxa weeyaan dee meel laygagama baxsan kartid buu leeyahay. Marna wuxuu ihi coomaadayaal duulaya ayay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, cirkii iyo dhulkii ayay isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Markii Ingiriiska soo weeraray ee waxa weeye diyaaradaha ku soo weeraray, liawali mara u arko faj'a ayay ku noqotay.
Markaasuu leeyahay coomaadayaal duulaya ayaa cadanka keeneen, cirkii iyo dhulkii ba isqabsaday, cadhadhaqdoodii, qararacdii hawey helicopterkii. Marka laa yajidu fi samaa'i mascadan, dhulka kama helayo, arlada kama helayo, samada kama helayo meel uu fantoo korto, walaa fi lardi maqcadan. Idinku baa keeni doona insha Allah mahmaahyada Soomaaliga ah ee la midka ah. Bal aan idin eego, aniga ma Soomaaliga aad baa layga badiyaa. Waxaan jecelahay in aad idinkuna ii saartaan laxnigii Soomaaliga ahaa oo aynu kala faa'iidaysano. Alcilmu bayna talaamiid, cilmigu wuxuu dhex yaalla ardayda dhexdooda. Haye, axsan Allahu ilaykum. Waaye, yaa saaraya? Waaye, aan ka gudbo. Isticmaalka maxaa loo isticmaalaa mathalkan marka la isticmaalayo laa yajidu fi samaai mascadan walaa fi lardi maqcadan? Maxaa loo isticmaalaa? Waa tasawur xaal alkhaa'if, tasawur xaal alkhaa'if. Qofka baqanaya ee cabsidu hayso ayaa la sawirayaa, tasawur baa laga bixiyey. Markaasaa la yidhi laa yajidu fi samaai mascadan walaa fi lardi maqcadan. Dhulkan arada samadana igagama baxsan karo, dhulkana anigi baa jooga igama baxsan karo. Dhashaad doontay meeshaad tagtay igama baxsan karti wey. Marka daaqat calayhi alardu bimaa raxubat, arladii baa ciriir ku noqotay. Wa daaqat calayhi alsamaau bimaa raxubat, samadiina ciriir ayay ku noqotay. Marka waa tasawur xaal khaa'ifi waa almudaribi, qofka khaa'ifka ah ee mudaribka ah ee mutaxayirka ah ayaa la sawiraya. Haddaynu intaa ku dhaafno amhaasha, bal aynu u soo noqono kelmadan daaqat aan jumlada geliyo, alardu aan jumlada geliyo, raxubat aan jumlada geliyo, idinkuna jumlada soo geliye. Aan isla eegno one minute. Qaar shafaahatan baan idinku gelinay afka waktiga oo yar aynu marxinano aawadeed, qaarna taxriiri weeyaan, waa qoraal weeyaan, oo qoraal ahaan ayaan idinku sawiraya jumladaha, si jumladahana aada uga faa'iidaysataan, amhaashana maqsuudkooda aada uga faa'iidaysataan. Mahmaayada labada dhinacba aynu ka helno carabi, midho carabiya oo kala duduwan iyo xikam carabiya oo kala duduwan saynu helno. Aan eegno asxaabta. Idinka waxaa laydinka rabaa mathalan daaqat calayhi alardu bimaa raxubat min kelmadda daaqat tusaale ahaan oo kale alamhaalu alamhila loo jeeda. Ko daayaqahu zamiiluhu marka la yidhaahdo, daayaqahu zamiiluhu, waxaa loo jeedaa ascajahu, waxaa iscaaj u sameeyey, buuq iyo qaylo ku sameeyey. Ascajahu, ascajahu wa dajara, dajarahu wuu canaantay. Ascajahu wuu ku buuqay, wadajarahu wuu canaantay weeye. Daayaqahu zamiiluhu, saaxiibkii ayaa cidhiiri geliyey. Waxaa loo jeedaa ascajahu yani waa wuu ku buuqay, iscaaj buu ku sameeyey iyo buuq iyo qaylo. Wadajarahu waa canaantay, canaan qaylo wehelayso ayaa dijaarka la. Marka taas waa mid mithaal wey. Mithaalka labaad, kelmadda daayaqa, daayaqa annaasa bimashaakilihi, daayaqa annaasa bimashaakilihi.
Dadkii buu cidhiiri geliyey bimashaakili, mushkilooyinkiisa ayuu cidhiiri geliyey. Waxaa ka mid ah walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, aayaddii Qur-aanka ahayd, walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Waxay marka xadhig maleegayaan yaanay ku cidhiiri gelini, waa waxba kuguma samayn karaan. Wallahu yacsimuka min annaas ayaa Ilahay yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Alardu aan soo qabanno, namshi waynu soconanaa, gam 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 waynu soconanaa halkee? Cala alardi. Namshi waynu soconanaa, dhex mushaaxanaa, cala alardi, cala alardi, arladaynu dhex soconana, dhex mushaaxana. Haye, yaa soo qoray idinkuna? Yaa isku dayey? Yaa isku dayey? Yaa 5 daqiiqa, bacda 5 daqiiqa waynu video waynu joojinaynaa, sababtoo ah inuu dheeraado maaha, inay dadkooda faa'idaystaan liljamiic ayaan ugu talagalay. Marka waxaynu kaga dhiganaa 1 2 3 4. Yaa inoo soo geliyey mithaal? Yaa inoo keenaya kelmadda daayaqa, kelmadda alard, kelmadda raxubat? Iminka anigu qaar baan idiin keenay. Namshi waynu dhex mushaaxanaa, waynu soconanaa cala alardi. Haye, arlada, kelmadda alard yaa jumlad gelinaya? Haye, alardu mustadiiratun, dhulku wuu wareegaa. Haye, ardu alxadiiqati, dhulka beerta ahi, khadraa, waa mid maxay tahay? Cagaaran. Ardulxadiiqati, beerta dhulkeedu waa khadraa, waa ila waa beere, waa doog weeyaan. Kelmadda raxubat yaa isku dayaya? Haye, hadda arday waan sugaya, hamoodina inaan anigu keligay keenayo. Mushaarakada ayaan rabaa, sababtaa mushaarakada fiicani waxay ka turjumaysaa jur-a inuu qofkii samaynayo oo uu luqadii Carabiga ahayd isku kalifayo liyatakalam, si uu hadlo, wa yastatiic an yataxadath bialaaq, uu awoodo inuu ku hadlo si talaaq ah. Waayo ay luqa haddaanad jur-a la iman iyo dhiiranaan oo aad khawfka xagga cala jambi iska dhiginin, ma baranaysa. Almustaxyi walmustakbir laa yatacalamaan, miyaan ahayn? Alaysa kadalik? Waar miyaan ahayn ardaydii? Ii jawaaba, qulu bala. Soo qora, soo qora. Waxa weeyaan amhiladan inaad gelisaan jumladaan. Haye, isku daya. Meele raggii Carabida yaqaanay? Maasha Allah, waa rag badan baa keenayba, Allah idin barakeeyo. Saan doonaya waa sidaa. Zaraca Axmedu fi lardi, dhulkii u beeray. Daayaqa almuslimuuna alcaduwa, maa sha Allah. Ninka la yidhahdo Cabdi Cilmi iyo ninka la yidhahdo haddana Cabdi Cilmi mar labaad, axsan Allahu ilayk wa baaraka Allahu fiik. Ilaha ku aqbalo ducooyinka faraha badan iyo idinkii ardayda kale soo mushaarakaysaba. Yaa kale? Yaa kale? Waxa weeyaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu ya ustaaduna buu yidhi, gafara Allahu danbaka wa iyaaka. Adigana saas la eg, ilahay adiga dembigaa ka dhaafo iyo kii waalidkaaba. Dhammaana gruubka asxaabta ku jirta dhammaantood halkan waanu ducaynaynaa, waayo waxay dhiiri gelinayaan walaaladood. Nacam, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu leenahay ugu dambayntii halkaa mithaal ayaan ku khatimayaa. Maxaa la yidhahdaa? Raxubat inaan mithaal ka keeno, idinkuna saas in leeg. Xataa haddaan ka baxo mithaalada soo dhiga, waayo waan halkaasaan ka daawanayaa, waan kala soconaya xataan ka baxo. Raxubat ummii, raxubat ummii, raxubat ummii bidayfatihaa. Hooyaday, wasicat ummii bidayfatihaa, gabadhii martida u ahayd waa u raxraxlaysay, tawasuc iyo furfurnaan ayay u samaysay. Marxaban bika, soo dhawow inaga nidhahdaa. Yuqaalu, maxaa la yidhahdaa fi taxiyati? Marxaban bika, soo dhawow. Fii makaanin raxbin, Yani meel waasica ku soo dhawow oo soo dhawow. Laa marxaban bikana waxaa loo isticmaalaa, yuqaalu fi lihaanati. Yuqaalu maada? Fi lihaanati. Waa Qur-aanku loo isticmaalay: laa marxaban bihim inahum saalu naar. Ilahay naga badbaadiyo innaka iyo taranteenna iyo waalidkeen iyo dhammaan muslimiintaba dhibaatooyinka iyo cadaabka. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed. Shukran cala xusni istimaacikum, israa'ikum, mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.